Kale ninkan baa imaaday. Ninkan wuxuu igu soo sameeyey iyo wixii hore u dhacayba, waxaas waa nolosha private lifegayga waay. Iyo anigu anu inaan inta imaado 7000 hortooda aan ku dhahaa wuu isoo kufsaday, wuu iga yeeshay, wuu i kala qabtay, ma yeelay, ma fahantay? Waa ilmahayga aabood, ilmahayga mustaqbalkiisa waa inaan ka fikira, ma fahantay? Because waxa everything oo inta ka dhahayo beri waa waxa oo maxaa diary ah oo halkaa yaallo oo la dhegeysan kara. Aniguna taa ceeb bay ugu tahay ubad aniga aan dhalay inay maanta meesha usoo fadhiistaan ay dhegeystaan anigoo ninka xumaantiisa, qisadiisa, wixiisa ka shaq. Waan ka dhintaa waxa camal. Horta bini'aadanimada markaan fiiriyey oo ubadkayga fiiriyey, anigu waxay anay private yihiin, cid i qasbi kartana ma jirto. Maanta afka farta inay ii gelisa iga soo saari karto ma jirto. Waxay aniga liiga sameyn jiray iyo wixii liigu sameyn, that is my life, waana jirkayga, waana aniga.
Su'aal ku weydiina marka ani adiga waay ummadda iska dhaaf.
Inaa muudka gal, inaa muudka gal, inaa muudka gal.
Maya.
Hadda ma
No, say no more, say no more.
Anigu waan dhamaystay.
Qoftaan hadalka ha u toostoosin, ayadaa hadlaysa, uga baxin adeer.
Toosinaya su'aal u baahan tihiin aan weydiinaya.
Waan hadlaa, dhegeysta.
Su'aala ma weydii kartid.
Waa weyd markaa hadalka qaadatid.
Adigu huwa ayuu markaa muudka gal
Say no more, say no more. Saaxib, waxaa samaysaa markay dhamaysato hadal.
Ma ubax Ayadoo ma ubax ayadoo maxay u qaylinaysaa horta? Wax waa ay u taagan miya adiga aniga ay u soo boodaysa marka hadlo?
Gabdhaha kaleba lagama
Ma kama galaya anigu. Khaalid bay anaa ila hadli kara. Adigu you are ain't shit in here. Khaalid anaa wada hadlayno, mute gal.
Mulla wiilkaas mute ha ka gala gabadhaas yaa hadalka.
War naa mute naga gal, kula hadli mayna. Khaalid waa la hadlaya qolkiisaan joognaa.
Ubaxay horta inaad Ubaxay mute gal.
Anaa idinkaa dhex galaya dhiigkaadii wax yar hadal.
Ah. Go to mute.
Qaado hadal aad ku qayn adina gabadha waxay ka fakaraysaa gabdhahaas kale, iyagana qof uma joogo, ma ogtahay? Meesha xaq ma ekaanaysa, iyaga qof difaaca uma joogo. Adiga gabadha aad arku taadaa watasay no more tartiibna ila hadal.
Maya. Aniga waxaan rabay su'aal aniga Afrika in liiga soo wacay oo ayadana la guursaday inaan arrinta idin caddeeyo, ayadana horteeda aan ka weydiiyo. Haddaa diidayna mute ka galaya.
Hadalkaa dhammaysatay, say more please. Ku soo amranay.
Aniga mid baan idiin leeyahay. Marka anigu horta teyda inaan inta uga hadlo lagama yaabo, xaaraan habeenkii xalay tagay bay ka tahay. Marka anigu waxaan idiin dhihiyaa mida kale, anu wallaahi waxyaalo badan inaan ka hadlo baan doonayaa, laakiin wax bay celcelinayo. Anigu wadanka markaan soo galayay wax baan qortay, waxaan qortaana halkaa ii yaallo. Ciddii aniga ii baahan oo iisoo bareereysa yaa, anigu diyaar baan ahay. Khaalid Marwalka la sheegay ha soo baxo, aan wada tagna halkaa. Maxkamad maahan, meesha xaqa uu yaalo oo maxkamadda diyaar baan u ahay inaan wada tagna, victimkana la keena, cadeemo keena a keensatiin, anigana waxaan keensanaya aan keensada, halka aan ku laga baxna baan doonayaa. Hadalkan waxaan siinaa Janno. Janno goobjoog bay ahayd, wixii meesha ka socday way u jeeday. Wixii aniga gabdhaha hadlaayo mayna sheegin inaa anigu naftinkeyga derbiga gacanta inaa lii saara liituma jirin. Gabdhaha hadlaaya mayna sheegin Khaalid inuu habeen isoo saaray, habeen dhan i tumayay, i dilayay oo korkeyga dhan ulaha ilaa hadda ay ka muuqdaan, cidna iima qarin. Anigu tayda horta halkaabaha laska dhig. Waa dad iisoo wada tashteen, dad WhatsApp ka soo wada hadleen, dad oo qol inay ugu kala kacsadaan halkaan ii keeneen, dad oo maxaa la dhahaa nolosheyda inay fadareeyaan iyo ceeb halkaa inay iiga faafiyaan u imaadeen. Marka anigu qofkii i rabo oo ii baahan, tawa tawa baan ku dhahaa, aniga ku dhahaya waa hal qof baan ahay, hooyona malihii, aabana malihii, hal garaboo taagan baan yahay. Cunugayga cadaaladiis iyo cadaaladeyda anaa diyaar ah inaan u dagaaltamo, anaa diyaar ah inaan maxkamad lii saaro, anaa diyaar ah wixii xaqayga inaan soo dhacsaday. Ciddii aniga ii baahan, waan deganahay, Switzerland baan joogaa, maxkamadan diyaar u ahay. Warkaana mar horaan gudbiyey, looyaradaydana waan u gudubsaday. Gabdhahan ayakaaba dhahayay Amran waa la haysan jiray, waa la qasbi jiray, waa la yeeli jiray, afkooday ka qarsanayaan. Recording halkaas buu yaalaa. Cidda aniga ii baahan ha ii imaado beri subaxdina aan wada tagna, diyaar baan ahay. Jannaana sina.
Okay, thank you. Birta, birta, birta hadal, birta u dhiiba. Thank you very much. Birta u dhiiba.
Walaal.
Birta, birta.
Waan hadlayaa walaal. Okay, waan hadlayaa walaal.
Ah, ku soco.
Horta waxaad la gubanayso xaqii baa kaasoo ifbaxay, ma garatay walaal? Midaan kuu sheegayaa, Ilaahay adigu ama oday soo kaxayso ama qof kale soo kaxayso, aniga horta walaal Ilaahay baa ila jira. Waa bil Rabadaan, waa habeenkii koowaad. Haddii aan been sheegayo, waa bil Rabadaan, ma garatay walaal? Ilaahay baana ila jira, cid aan Ilaahay ahayna uma baahni. Haddaad tidhaahay maxkamadaasaan diyaar ahay, anuguna diyaar baan ahay walaal. Waxaad geysatayna walaal waad is ogtahay. Waxaa ku gubaya, waxaad marba qof uga karkarinayso, waxaad marba oday usoo kaxaysanayso walaal, waxa weeye wixii aad geysatay. Annaga walaal wax kale kuguma haysano. Mid baan kuu sheegayaa walaal, mid baad been ka sheegtay, midaasaan iminka kugu celinaya kuuna sheegaya.
Waxaa tidhi Asma suuligaa lala geli jiray. Walaal, suuliga waad ogeyd walaal, suuliga yaa isla geli jiray? Naa nimankaa bayaalabaa dadka ilaalin jiray. Ma laba qofoo suuli isla gashaad aragtay nin iyo naag inay meesha lagu dilayo inay wada hadlaan baaba la diidanaa, nin iyo naage? Ma waxaad aragtay laba suuli isla gala? Taana walaal been baad ka sheegtay. Ilaahayna wuu ku arkaa, aniguna waan ku arkaa walaal. Dadkan aad u sheekaysanaysaana walaal meesha may joogin, anigunbaa joogay walaal. Ma garatay? Wixii dhacayna waad ogeyd walaal. Cid naagtani cid horta cid qasbi jirtay may jirin. Wallaahi, wallahi, Ilaahay baa loogu dhaartaaye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hal maalin baad ka sheekeynaysaa inaan korkeeda saa loo taaban, inaan la dilin. Waxay tidhaahay waa lay dilo, derbigaa lay taagay. Inaan lagu taagin baa wallaahi. Ma garatay walaal? Ama kaadh fictana xoqo, ama been xoqo, ama iskarkari, ama oday soo kaxayso, warku walaal wuu kugu cadiyey. Ma garatay? Midda kale aan kuu sheegayaana waxa weeye, xaggan waa Switzerland walaal, maaha Libiya, maaha Kufra, maaha meesha dadka adigu ugu talinaysay. Naagtan leh maxay ahayd toolay wuu i qasbay. Naa horta mid baan kuu sheegayaa, adaa dhigdhigtay walaal bahalka, adaa ninka u dhigtay. Ma garatay? Adaa dhigdhigtay. Annagu walaal maanaan dhigdhigan, waan isku haysanaa. Haddaad isleedahay qof ceebayna, haddaad isleedahay qof ceebayna, dee walaal Ilaahayna ku arkaa, aniguna waan ku arkaa. Ma garatay? Ta kale aan kuu sheegayaa waxa weeye, xaggan Libiya maaha walaal, xaggan waa Switzerland. Waxaad geysatay baana lagaa soo saaraya, waxaad geysatay baa lagaa soo saaraya.
Haa Qalqalina hadalka dhamaystir.
Muudgal, muudgal, muudgal.
Muudgal Amra, muudgal.
Muudgal walaal.
Markaa hadlaysa cidna kaama dhexgelin.
Adkayso walaal. Adkayso biti, adkayso.
Keysana hadal naf leh ha ku hadashida, waxaanay ta halkaas saaran.
Fiiri.
Hey, adkayso dee, maxaa ku karkarinaya?
Adiga waxaa dhan ba hadlaysay.
Ar waxa naga aamusi, maxaa ka qaldan waxa? Walaal, naagtan waa magafe. Ninka xerada haystay Feras waxay haayeen Feras, Cabdalle, waxaa kusii xigay Khaalid. Feras Cabdalle wuu ka sarreeyey, waa nin Liibiyaana, Cabdalle wuu ka sarreeyey. Naagtu ninkaasay la saaxiib ahayd walaal. Ma garatay? Meesha xor bay u haysatay, cid qasbaysay may jirinin, cid qasab ku lahayd soo garaac may jirinin. Intay tubada soo qaadato ayayna garaaci jirtay walaal. Anigana walaal way dishay, aniga way i dishay, nimankana way ii geysay. Ma garatay? Waxay tidhaahay waa la kufsaday oo waxa lala galay musqul. Taasuna walaal waa been. Oo xero markaad ku jirtid nin iyo naag musqul isku isla gelaya, ninka Liibiyaankaan ogolaynba, ninka ku haysta ama nimanka ku ilaalinaya baan walaal ogolayn. Ma garatay walaal? Ama kaar kale soo xoqo ama wax kale soo xoqo, anu waxaan ku leeyahay diyaar baan ku ahay walaal. Warkuna walaal wuu kugu cadiyey. Falilaahi xamdu, waan ka baxay.
Gabadhan Janna waa dinaa naar siya bal ayadaa maqan leh oo ma goobjoog ka ayaa jooga.
Okay, Janna, horta su-aalaan weydiinaynaa Janna.
Khaalid, ku soco.
Ma waxaa tahay Haa, kashka.
Horta kashka aan siino hal mar intaanan janno siin. Kashka isaga wuxuu maqlayay.
Ma ma
Kashka ma maqlaysaa?
Ma Janna goobjoog baa ahayd, Janna goobjoog baa ahayd Cabdiraxmaan.
Ma waan garanaynaa Janna, way noo timi habeen dhaweydna way noo imaatay.
Okay, ha Janna, Janna siiya, Janna siiya.
Aye. Janna ku soco.
Ayaan hubinaa Janna, soo ma tihid gabadhii habeenka dhaweyd? Soo ka hubiya gabadhii habeenka dhaweyd.
Waa ayada Si.
Hani. Hani soo maaha? Okay, haye, hadal.
Haa, hani baanay. Markaa sheekada ma kooba idinka soo bilaabaa mise idinka su-aal ay weydiin oo idinka
May waxaad ku ogeyd nooga sheekee, maxaad ka taqaani Amran gabdhaha waxay sheegayaan.
Koo nooga soo bilaab, koo nooga soo bilaab.
Horta Ilaahay.
Hadda laguma maqlo, ogow yaa.
Dhankeyga waa mis waa idinkan waxba ma maqla aniga.
Maya, gabadha maya ama maqalnaa. U kaadiya, u kaadiya Janna siiya gabadha.
Mudgalka soo baxda, mudgalka soo baxda inay hadlaysa laga.
Janna siiya, Janna siiya, way diyaar garoobaysaa.
Da way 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 iswaceen
Janna muudka ka soo bax, Janna muudka ka soo bax.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay.
Way iswaceen gabadha meesha saaran
Waa kool kool haa, way dhacda koolaa tuura haddii Allah kusoo
Gabadha nala saaran baa wacday.
Kashka sii hadal oo jeeda.
Nin horta qaaliga gabadha sawirkeeda waa haysaa soo saartay aniga.
Niyo niyo wax guriga gabadha waa u taagaraynaysaa inaa waxse ku ogaatay. Ruuxa waxaad waa xisho naag weyn baa tahay.
Hal mar, hal mar waxaan dhihi rabaa Loona booliiska.
Maxaa la taageeraysa
Naagta waxba xishoota dee, maxaa waaye?
The same man adiga
Acuudu billah.
Fiiri anu fiiri Qaalido, qofkii cadaalad ka
afayeen baa tahay.
Qofkii aan la dulmin inaan qofkii aan la
hadlaayo kama soo horjeedo.
Yaa la dulmiyey?
dulmin dee.
Horta sug Amran, war Say no more.
Iga soo horjeedo meesha ha iga baxo. Maamada ubaxa ilama hadli karto, cajuuso daalan baa tahay, ilama sheekaysan kartid ani. Shut up. Ma magafaha joogto maxaa ahayd adiga?
Adiga haddaad makafad ahayn, maxaad dadka u caayaysaa oo gubanaysaa?
Gal Amran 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 Amran, muud gal adiga.
Yaa
Anaa muud saaray, anaa muud saaray.
Amran, muud gal. Muud gal.
Say no more abo, waxaan ku dhihi rabaa dhegey si fiican dhagahaaga u fur. Gabadhaan haddii talo wax tarayso waa la talin.
Haddii dadkii dacwoonaya Fifi aad moderator ka dhigtay oo gabadha kale aala ka dhigay, waxaa amrayso see cadaalad qolkan ku yahay markaa?
Waa soo qabanaynaa, waa soo qabanaynaa.
In adeer horta fiiri, Fiifi iyo Galleer guddigay ka mid yihiin in adeer hawshan habeen
Ninka waxaa niyo.
Miyaa ku ataagnay hadda adiga ma ku ataagnay?
walba wada.
Say no more, anaga wax ma khalad baan sameyn.
Yes, you attack, yes, you attack me because gabadha hadda fiirma gabadha kale ay dhacday, dhegeyso. Ubax baa waxay tiri ayadaa wacd ubax ma urku baallaa see ku ogaatay waxaad
Dee ma ubax baa lay dhahaa aniga marka
Waa ribosti baa laga hadlaya, ribostigaa fiirinaya ana cuninayno ino istaajiye off.
Wara xishooda xishooda.
No, to make nasiya.
Ribosti baa laga hadlaya, ribostigaan soo fiirinaya.
Horta niyo horta muud gala, kulligiin muud gala, bal kulligiin muud gala hal mar. Say no more keliya inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Niyo indhaha xanje in la iska saara maaha.
Waa ku mala qaadmada.
In adeerow, gabadhu maxay la gubanaysaa oo la caytamaysaa oo qof walba afka u goosanaysaa? Ileen dacwaa laga yahay. What's the problem ay la gubanayso?
Anaa ku jawaabaya. Gabadha ayadaaba trauma ah, ayadoo yaraa meesha soo martay, ayadaa halkaa lagu soo baabay, ayadaa maskaxda balaayo kale ka buuxaanba. She is not fit, okay? At the same time waa iskugu tagayaan. That's what it is.
Dulmigii baa walaal ka soo ifbaxay. Sababtay gubanaysaa waa taas.
No, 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 waa iskugu you guys are group. Kaliga cadaraad kaliga iskugu tagtay, codadkiina waa hayaa.
Sababta
You guys hadda anigoo jooga Turki ka laacaysaane. What are you talking about?
Sababtaan u gubanaya Khaalid Mulla sababtaan
Ah, qof asaga qof asaga trauma
Muud gala.
u gubanaya waa in
fiiri qof asaga fiiri
Say no more, say no more,
adeerta.
gabar gabar
say no more saaxiib. Horta fiiri, horta gabadhan gabadhan horta sugdaan ku dhamay kelmad baan rabaa inaan ku idhahdo.
hal eraan ku dhaha saaxiib, hal eraan ku dhahaya hal eraan ku dhahaya hal eraan ku dhahaya kusinaya.
Gabadhan horta Suurikh bay joogtaa, dowlad kama difaaci kartid. TikTok dowlad maaha. Qolka Khaalid Mulla niyow dowlad kama difaaci kartid. Gabadhan hadallada afkeeda ay ka tiri oo duuban baa horta sharciga lala geynayaa, iyadoo yani bac lagu sido wixii ay ayadoo afkeeda ka tiro.
Hadda imaw Waxaa sheegaysaa who are you? Hadda imaw hadda ha imaado ninkan xun ina adeertiisoo Jarman ka joogto waxba kama qabanin.
Mudgal Amra Amra mudgal Amra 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 mudgal Amra mudgal wanaa mudgal mudsaar mudsaar aniga daano ano ilaa naa mudgal adiga mudgal aniga hadlayne naa mudgal aniga hadlayne Mudsaar horta mudsaar horta naa mudgal adiga naa mudgal Naagta maxay waalan?
War hadda ima codadkaa shay inta ka daaraya waxba kama qabanin. Tawaa imaw niyo ha iga qaadi kartaa. Who are you? Hadda imaw nacas yoo nacaska kala jirno qabyaalada maskaxda ka degtay.
Naa mudgal adiga basrad baa teenaya, aniga hadlayna mudgal soomaalka ma nihin. Anu ila hadlaya ani dhexdana ka bax. Qaaliga warkaada ku soco. Zuruq bay joogtaa, hadalada ay ku hadasho bac lagu saalageynayaa. Sayno moro adiga dowlad kama difaaci karin. Horena waa marka Qaalid.
Ha niyow, midda kale anugu inay moor sii xanaaqdo oo moor hadasho cadaaladdan raadinaya ku jirta. Maantoo hadday caytamayso oo qararac leedahay, codkeeda unba aniga muhiim ii ah. Adiguna intaa rabtid xaq baa u leedahay dood difaac. Ilaan qofka 10 dilaba oo kaamirooyinku soo qabtaan maxkamadda markii la keenayo lawyer buu leeyahay, lawyer baa difaacaya qofka. Waa caadi. Waxaan hadda aad ku hadlisid oo dhan xaq baad u leedahay. Bilina waxaa laga yaabaa de inta timaadid inaad difaacdid Swiiska, inta timaadid soo dhoofsid Swiiska timaadid inaad lawyer noqoto difaacaysid.
Yes, haddaan ku dhahaya, haddaan ku leeyahay waa hadalka dhegeysa marka.
Good.
Haddaan ku hadlaya aniga cid gabanaya ma ihi.
Hay, ku soco.
Listen my words, qof gabado ma ihi. I am well educated, nin wax bartaan ahay, nin Maraykan joogaan ahay, nin baqaya ma ihi, nin baasaboor. Haddana waa wada maqlaysa codkii dhan duubta. Gabadhan she's my blood. Maxkamadda markii la geeyana haddaan ku dhahaya, ma difaacaya? Yes. Ma u dhoofaya, ma tegaya? Yes. Adiga walaasha haddii lagu dhego, hadday dambiilata lagu caddeey iyo haddaanay, waa difaacan lahayd. You understand? Nobody is guilty until is proven guilty. Qof dembiile adduunka ma jiro ilaa dembigiisa mataqaana lagu xakamay lagu hadlo. You are right. TikTok maxkamad ma aha. Waxaa tiri Khaalid Mulow aniga inay hadasho oo saana iyo dan ah. You looking for inay hadala hadasho oo mataqaana spy camal u dhaqmata meesha aagiiso. Inaadeen dowladda Switzerland Soomaaliya ma aha.
Ha, anaa ku dhahay waa runta, waa sax.
Ah, yes, anaa ku dhahaya. Dowladda Switzerland ma aha Soomaaliya, ma aha maamul goboleed, waa meel loo wada siman yahay weeye. Waxa wax xukumana waa lawyer iyo lacag iyo af iyo wixiina kasoo gaara. Haddaa intaa tahay, maxaa noo daalinaysaa? Adigu maxkamadda ma tihide, dadkii dacwo qaba gabadha way yaqaanaa meel ay joogaane, kiiska intaa ku xiro oo ordo gabadha dacweysa, anna waa taaganaya. Warkaas soo ma caddo? Anybody meesha jooga gabadha waa cad yahay.
Waa cad yahay, aniguna dadkaasaan caawinayaa.
Waxaa doonta caawi, anaa haddaan ku dhahaya meeshaa doonta kala bax, meeshaa doonta la aad, laakiin adiguna hadday far kugu soo yeelato, be ready for it.
Khalid Mula, war sayna mar midigal midigal hamar.
Haye.
Khaalidow, maanta waxa weeyaan maxkamadan loogu timaaday waxa weeyaan cadaalad daraa laga tirsanay.
Amran Amran ma degaysaa? Amran deg.
Sayna mar noo kaadi, noo kaadi.
Amran deg. Amran, no, no.
Waan degayaa.
War Sayna mar, war Sayna mar.
Intaan degina waan hadlaa.
Mudgal.
Ma
Laakiin deg sidee deg adiga deg anaa ku dhahay deg.
Khaalidow, Khaalid Mulow, waxa weeyaan magafayaashii hore imanayey, noo kaadi.
Halka waa dhamaaday.
Khaalid Mulow, magafayaashii hore meesha imanayay waxa weeyaan sawirada la soo dhigay. Kow, gabadhan sawirkeyga ma soo dhigin, waa mid u horeysa. Midda labaad, looyar baad usoo kaxaysay.
Ka hooyadaa baa lasoo dhigayaa qaniis oo qaniis kala jiro gurigeyga baan fadhiyaa.
Ii kaadi. Mudgal, mudgal. Midda labaad, looyar baad usoo kaxaysay, taasina waa khaladka labaad. Eeg, meeshan waa cadaalad. Maanta waxa weyn qolkii maxkamadda markaan joogay.
Anigu waxaan iigu qirayay inaad meesha cadaaladda ka samaynaysaan, laakiin cadaaladdii waxbaa ka bedesheen, khaladna weeyaan. Khaalidow, qofka markaa magafaha lagu soo tilmaamo, lagu soo eedeeyo, sawirka marka horeyse wayna soo saartay, waa kow, sida kuwii hore. Laba, kuwii horeba lawyer may haysanin, lawyer inay gabadhan loo keena ma ahayn.